Ayuubkuna dayr ku xidhnaabaad ka jabisay.
Albaabkaa xidhnaa ee aad furtay eed u bilowday dhammaanba ummadda Somaliland degta oo dhan oon weligood wasiir iyo wasiir midnaba helin.
Shantii madaxweyne kaa horreeyey, shantuba waxay baadi doon jireen ictiraaf bay baadi dooni jireen, ilaa cadaalad darray ku shaqaynayaane may helin. Adiga waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kula kulmiyo albaabkii ictiraafka oo diyaara, Ilahay ha kula kulmiyaanu leenahay.
Miiskii xumaaynu hoosta kaga jirnay kor baad nooga qaaday, ducayeelkii kor baad u qaaday. Ilaahay ha kugu tayageliyo, dowladda Allah kugu xiltiro.
Madaxweyne, waan kuu mahad celinaa ballantii aad noo qaaday ee dhalinyarada Ayuub iyo Ayuub oo dhan aad u qaaday, sidaad uga soo baxday waan kaaga mahad celinaa. Dhalinyaradan aqoon-yahanka ah ee beesha Ayuub ee muddada dheer ka xidhnaa dowladda waxay maanta u tahay farxad, waxay u tahay guul, waxaa u dhalatay dowladdoodii, dowlad aan albaabka ka xidhnayn.
Na siiyey beeshii Ayuub wixii ay tabanaysay ka bogsiiyey oo siiyey, wasiirkii ugu qaayo weynaa ku manaystay, ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Shalay iyo maantaba waa laba ayaamood oo isku xiga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloon u ducaynayaa wasiirka oo hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Ayaan leeyahay, wasiir, Allaha kugu asturo xilka.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haldoorka beesha Ayuub oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyeen in 34 sannadood kadib uu wasiir buuxa u magacaabay beesha Ayuub. Sidoo kalena waxay dhambaal hambalya u direen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid hambalyo iyo duca ayaynu isugu nimid in aynu u hambalyayno wasiirka cusub ee loo magacaabay caafimaadka, inaynu halkan ka hambalyayno. Ta labaad, waxaa kaloo aynu halkan isugu nimid inaynu iyadana madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii noqday madaxweynihii ugu horreeyey Jumhuuriyadda Somaliland intii soo martay oo uu kaga suntan yahay marka ay xilka ay qabtaan, xilka qaranka iyo ummadda marka loo dhaarinayo ay ku dhaaran jireen ummadda inaanu u nahay cadaalad iyo sinaan inaanu ugu adeegayno, taana aan ka dhaway jirin oon rumayn jirin. Laakiin maanta Cabdiraxmaan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee maalintii loo dhaariyey maalintii ku xigtay dhaartiisii ka rumeeyey, uu ku dhaartay inaan ummadda sinaan iyo cadaalad aan ugu shaqaynayo oon dhex ugu noqonayo. Innaguna waxaa ugu ducaynaynaa sidaa isaguna maanta cadaaladdaa maanta uu u gartay in Ilaahay isagana waxa weeyaan maanta hawshaa culus ee ballaadhan ee maanta ummaddaa maanta kala fogaatay ee sida xadhkaha runtii waxa weeyaan kala furfuratay ee dhibta badan iyo culayska badani maanta jiro, in isagana Ilaahay arrimaha u sikhiro, arrimaha u fudaydiyo, xilkaa culus ee loo dhiibayna Ilaahay inuu ummadda u wada sikhiro.
Derbi adag jebisay oo reerka halkan fadhiya ee reer Xaaji Ayuub la yidhaahdo oo curadkii Magaado ah iyo ducayeelkii Isaaq, maanta wasiirkii ugu horreeyey ee loogu magacaabay intii ay Somaliland jirtay koobaad in loogu mahad celiyo aynu isugu nimid. Waxaynu leenahay qofku inuu cadaalad sameeyo oo cadaaladda ku dhaqmo naftiisa ayuu ku badbaadinayaa, dadkana wuu ku dhaqayaa, dadkana waxaa deeqda cadaalad. Haddii ay cadaaladdu ku qadiso iyo haddii ay wax ku siisaba waad ku qancaysaa, laakiin haddii cadaalad darra ay kugu dhacdo, qofka sameeyey waxa weeye isagay dee dhib ku tahay. Madluumka iyo daalimka inaad ahaato madluumka ayaa fiican. Laakiin waxaynu leenahay maanta marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi wuu mahadsan yahay, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa ummadda inay cadaaladdaasi deeqdo. Howlaha ballaadhan ee maanta dee sugayana waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo oo ay ugu horeyso maanta qalaanqalkaa laga soo sheegayo Ceerigaabo iyo bariga, beelaha bariga. Waxa kale oo aan magaranaysaa isagana u ducaynaya wasiirka la magacaabay oo xilka aan Ilaahay iyo mas-uuliyadda isagana uu magaranaysaa Ilaahay ku asturo oo uu magaranaysaa Ilaahay isagana u fududeeyo.
Kii xaqa Ilaahay waafajiyo uu ka dhigo.
Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa wasiirka Xuseen Bashiir Xirsi. Xilkaa loo idmaday inuu Ilaahay u fududeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Qolooyinkii hore in yaroo kaftanaan raacinayaayo xilka uga horreysay, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay guurti, Ayuubka sidan bay iskugumay keeni jirine, habeenkan bay faq bilaabi jireen, Ayuubka kala fogeyn jireen. Ilaahay kii isu keenaha ka yeelo Ayuubka ee mideeya ayaynu ugu ducaynaynaa wasiirka, xilkana Allah u fududeeyo. Markaa ta kale, mahadnaqa madaxweynaha waynu u mahadnaqaynaa. Dee wixii kaleynu waajib ugu lahayna waynu ka sugaynaa, isagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Wasiirka cusub Xuseen Bashiir Xirsi, duca iyo dardaaran ayaynu labadaba isugu darayna. Waynuu ducaynaynaa horta Ilaahay xilkaa ku asturo. Xil culus baa loo dhiibiyey, xilkaa Allaha ku asturo. Innagana aynu la shaqeyno, onu garbihiisa noqonno, aynu isla garab taagna, aynu isgarab taagnaa laynooga baahan yahay. Isaguna inuu habeen iyo maalinba u xaydnaado xilkaa loo xil weyn iska saaro. Ta kale, madaxweynaha raggii horaa sheegayoo dee albaabkii wuu inaga furay, albaabku sidaa u furay ha noogu ballanqanaado lena madaxweyne. Madaxweynayaashii hore iyo qolyihii hore xilalka hayey waa horaan sheego, waxaan ku wariyey qardhaastii waanu ka furnay. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay qardhaastii adigaanu kuu xidhnay, waananu kuu badinaynaa, waananu kuu ducaynaynaa. Xilalka dambe iyo wixii kalena sida aad maanta noogu bilowday ha u socdaan.
Farxadda wasiirka cusub ee maanta reerka loo magacaabay oo inaga mudan inaynu ducayno oo inugu ducayno xilkaa ina Ilahay u fududeeyo. Waa xil qaran runtii oo qaran baa loo dhaariyey. Dee qoys iyo qabiilla wuu matelayaa. Waxaan leenahay qabiilkaad matalayso iyo guud ahaan qarankaba cadaalad inaad ugu shaqayso ayaad kitaab ugu dhaaratay oo lagu dhaariyey. Kitaabkaa kii ku dhaqma Ilaahay kaa dhigo. Isagaa intaasaan leeyahay. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii sidii halkan laga sheegay dayrin badan xidhnaa oo madaxweynayaashii ka horreeyey aan Ilaahay u sakhiran buu Ilaahay u sakhiray. Dayrkaasi muxuu yahay? Sida la sheegay dee kitaabka waa sunnaha dowladnimo u yaalla in mid walba lagu dhaariyo madaxweynaha. Shantii madaxweyne ka horreeyey sida loo dhaariyin baa loo dhaariyey, laakiin Ilaahay kumuu guulayn inay cadaaladdii ay u dhaarteen dariiqeedii maraan. Kan Ilaahay maanta wuu ku guuleeyo. Dee reer Xaaji Ayuu in badan oo kale oo layska dhaafdhaafayeyba wuu ka bilaabaan runtii leenahay. Waxaan leenahay saa aad uga bilowday ee Ilaahay kugu guuleeyey, waxaanu kugu ducaynaynaa in maanta shantii madaxweyne kaa horreeyey shantuba waxay baadi doon jireen ictiraaf bay baadi dooni jireen, ilaa cadaalad darray ku shaqaynayaane may helin. Adiga waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kula kulmiyo albaabkii ictiraafka oo diyaara, Ilahay ha kula kulmiyaanu leenahay. Waxaan leeyahay hore waanu kugu ducaynay, Ilaahay ha kugu asturo hawshaa ballaadhan iyo dagaaladaa bilaabmayna Ilahay ha demiyo, kuwaana Ilahay ha demiyo, dowladda la bilaabmay Ilahay ha demiyo. Ictiraafkana ninkii ku dhawaaqa ee la kulma ee ku guulaysta Ilahay ha kaa dhigo.
Beesha Ayuub farxaddeeda wasiirkii la siiyey iyo kuwa kale cusub ee Somalilandba waa la wada leeyahay. Ee cadaaladda madaxweynuhu sinaanta iyo cadaaladda ugu dhawaaqaya sidii u ballan qaaday waanu ku wada faraxsanahay. Marka xigta, xukuumadda fiican ee cusub ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan ee Ilaahayna siiyey ee cadaaladda, waxaanu Ilaahay u baryaynaa oonu ku hambalyaynaynaa oonu farxad miisaanle la garab taaganahay, Ilaahayna ugu baryaynaa in Ilaahay ku asturo. Waxaanu leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 aad iyo aad baad u hambalyaysan tahay.
Miiskii xumaaynu hoosta kaga jirnay kor baad nooga qaaday, ducayeelkii kor baad u qaaday, aad baa loo hadayaa. Ilaahay ha kugu tayageliyo, dowladda Allah kugu xiltiro, caafimaadkii cibrigaba Ilaahay ha kugu dheereeyo. Waanu kugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay. Xukuumadda cusub ee Ilaahay ka dheeliyey khilaaf la'aan, nabadgelyo, si wanaagsan madaxweynaha hambalyada iyo sida fiican u wareejiyey lama eegayn, aad iyo aad ba iyadana loogu farxay. Waanu hambalyaynaa isagana.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi oo uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, beesha Ayuub waxay tirsanaysay ma aha wasiir keliya, laakiin maanta waxaad keentay halkii sinaanta. Dadku waxay isku khaldaan cadaalad iyo sinaan baa jirta. Marka sinaan la helaa cadaalad la gaadhaa. Markaa maanta waxaad keentay beesha halkii sinaanta, waayo madaxweynayaashu waxay odhan jireen reerna waxay ku fadhiisan jireen gambadh, qaarna salaami u dhigi jireen geedka midhaha ku yaalaan, markaa lama gaari karayo. Markaa halkii sinaantaad maanta beesha keentay, cadaaladuna waxay u baahan tahay dhinacyo badan looga eego. Aad baad ugu mahadsantay, beesha way ku ducaynaysaa. Waxaanu kaloo ka xunnahay shaaqaqada ka soo cusboonaatay beriga Somaliland. Beeshu way ka xuntay, difaaca dalkana diyaar bay kala mid tahay ummadda.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Waxaa weeye albaab xidhnaa oo uu furay oo ah beesha Ayuub. Hase yeeshee madaxweyne naguma filla oo ma aha wasiir bay ku qancayaan oo keliyahe. Waxa weeye wax kasta oo dawladdaasi muxuu ahaa xilka hay ama aad dikreeto ku magacowdo, xaq baanu u leenahay inaanu wax ka helno, haddii ay tahay hayadaha madaxa bannaan, haddii ay tahay wasiirada, wixii aan cod ahayn oo dhanba xaq baanu u leenahay. Taana waa kaa sugaynaa. Tan maanta wasiirkaada aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, adigana aad iyo aad waxaanu kugu mahadnaqaynaa albaabkaa xidhnaa ee aad furtay eed u bilowday dhammaanba ummadda Somaliland degta oo dhan oon weligood wasiir iyo wasiir midnaba helin oo maanta aad ka wada sintay, oo waxay Somaliland dega oo dhan cid kasta waa ku abtirsadaane. Taasna aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana ku ducaynaynaa. Ilahayna xilkaa kugu asturo, Ilahay xilkaa kugu asturo. Wasiirka cusubna Xuseen Bashiir waxaan leeyahay waxa weeye xil culus baa laguu dhiibay. Waa meel xamaasad badan, waa caafimaadka, waa meel cabasho badan. Ilaahay xilkaa kugu asturo, dulqaad iyo deganaan iyo kafiidashana ogow, xilkana Allaha kugu asturo.
Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo aanu leenahay madaxweyne waad asiibtay, si wanaagsan baad yeeshay, ummadda Somaliland oo dhan baa raalli kaa sida aad wax u qaybisay iyo sida aad cid walba u raalli gelisay. Ayuubkuna waa ka mid oo raalli bay yihiin. Dayr ku xidhnaa baad ka jabisay, dayrkaasna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxyaabaha kale ee khuseeya dowladdana dee dadka ayuun baanu kala mid nahay, wax dheeraada ma doonayno, wixii laakiin cadaaladdu ku jirto ayaanu rabnaa. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo wasiirkayaga Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi Wahad. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha kuu yare, ha ku caawiyo, noqo kii hoggaan wanaagsan u noqdaa reer Xaaji Ayuub oo dhan, kii hoggaan wanaagsan u noqdaa ummadda Somaliland min darif ilaa darif. Wasaaraddaadu waa wasaaradaha eedaa ugu waaweyn dalka, waa caafimaadkii, waa noloshii ummadda.
Waxaan ugu mahad celinaa horta halgan dheer baan soo wada galnay madaxweynaha, 14 sano oon soo wada halgamanay. Dhalinyaradii Ayuub sidii ay 14-kaa sano garabkiisa u taagnaayeen bay maantana garabkiisa u taagnaanayaan muddada uu xilka hayo, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, waan kuu mahad celinaa ballantii aad noo qaaday ee dhalinyarada Ayuub iyo Ayuub oo dhan aad u qaaday, si aad uga soo baxday waa kaaga mahad celinaa. Dowladdiina waxaa la dhisay in ku siman 20%, 20% baa la dhisay, intii dambena way harsantay. Waxaan rajaynaynaa intaa maanta aad qabatay iyo in ka badanba muddada aad xilka joogto inaad noo qabato. Dhalinyaradan aqoon-yahanka ah ee beesha Ayuub ee muddada dheer ka xidhnaa dowladda waxay maanta u tahay farxad, waxay u tahay guul. Waxaa u dhalatay dowladdoodii, dowlad aan albaabka ka xidhnayn, dowlad ay muddo badan usoo halgamayeen o la soo shaqaynayeen. Marka madaxweynaha waan mahad celinaa, mar iyo laba iyo saddex toban uma mahad celino, mar kasta waan mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aanu halkan hambalyo uga diranaa wasiirka cusub ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda eya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaarad ku aas aasan weeye. Qodobka 17aad dastuurka wasaaraddan aas aasay oo ku aasaasan tahay. Xeerka xeer number 71/2015na waa lagu yagleelay wasaaradda. Macnaheedu waxa wey markaa wasaarad aada u culus oo dastuurkii iyo xeerarkii dalka oo dhan ku aasaasan. Waxay taasi macnaheedu tahay miisaanka aynu leenahay ee uu madaxweynuhu qiray wasaarad awooddaa le inuuna siiyo. Marka wasiirkana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Garabkiisaanu taagnaanaynaa, waanu garab joogaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Madaxweynaha noo magacaabayna isagana waan ugu mahad celinaa, waan kula shaqaynaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha madaxweyne magacaabay ee golayaasha wasiirada dhammaantood hambalyaan u diranaa. Intii nala midka ahaydee maanta kursiga nala soo fadhiisatayna si gaaraan ugu mahad celina, waayo beelo badan baan isku mid ahayn oo aan wasiir lahaan jirin, kuwaana si gaaraan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo baaq nabadeed u diranaa haddaanu nahay dhalinyarada beelweynta Ayuub. Waxaan u diranaa colaadda ka taagan gobolka Sanaag, beelaha halkan ku dagaalamaya. Waxaan ugu baaqanaa dagaalku faa'iido ma keeno, labada dhinacba inamadeena ku dhimanaya, inaan dhintaana faa'iido ma soo wado. In caqligu shaqeeyo, xabadda la joojiyo, nabadda laga wada shaqeeyaan ugu baaqana haddaan nahay qurbajoog iyo qolqoljoog dhalinyarada beesha Ayuub.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, oo si sharaf leh oo aynu ku faraxsannahay ballanqaadkii uu inoo qaaday fuliyey. Inana waxaan u ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha, waxaan u ballan qaadaynaa inaan garabkiisa taagannahay oon duca iyo shaqo iyo wax kastaba garabkiisa taagannahay, insha Allahu tacaala. Intaa uu shaqada hayo aan la shaqaynayno, isagana Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay shaqada u sakro, shaqada ballaadhan iyo hawsha ballaadhan ee uu gacanta ku hayo ee loo dhibay Somaliland u dooratay, in Ilaahay u sakro ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaynu meesha u hambalyeynaynaa marka ugu horeysa una ducaynaynaa wasiirka, Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi Waan, inuu Ilaahay xilka ku asturo, inuu arrimaha Ilaahay fududeeyo, inuu dadka iyo dalkaba u shaqeeyo, inuu Ilaahay kii ka u shaqeeyo ee maafuliya Ilahay ka dhigaan ugu ducaynayna isaga marka ugu horeysa. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, golihiisa wasiirada cusub u dhisay, iyagana waanu hambalyeynaynaa. Waxau leenahay xilka Allah idin fududeeyo. Ta labaad, Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ballantii ugu horreysay waad ka soo baxday, waxaa hadhsan dowladdii ma dhisna, waad dhisi doontaa. Dhammaadkeega ayay ducadii iyo jahoradiiba aanu kugu dambaysiinayna, insha Allah biidni Illahi kariim.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay dee waad mahadsantay, aada iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa. Ballinteena aanu isku ogeyna waad oofisay, Ilaahayna taada ha oofiyo. Na siiyey beeshii Ayuub wixii ay tabanaysay ka bogsiiyey oo siiyey, wasiirkii ugu qaayo weynaa ku manaystay ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa xisbiga Waddani ya ayaan isagana u mahadnaqayaa guusha weyne uu ka gaadhay doorashooyinkii. Dowladdu ha fidiso shir nabadeed oo dulqaadkeeda iyo sabirkeedaba le ha fidiso. Nina magac iyo sharaf ku heli maayo. Soomaalidu waxay odhan jirtay hiirtaanyo xusuustay walaalma xidhiisho. War maanta wixii iska ilaawa, maanta waxa weeye reer Somalilandow ma kala maarano, ma kala maaranee, si wanaagsan oo walaaltinimo ah aan isugu nimaadno.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ee suurtogeliyey inuu wasiir siiyo beesha reer Xaaji Ayuub, oo ah wasiirkii ugu horreeyey uu siiyey beesha reer Xaaji Ayuub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne, cadaalad baad ka talisay. Shalay iyo maantaba waa laba ayaamood oo isku xiga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloon u ducaynayaa wasiirka oo hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Ayaan leeyahay wasiir, Allaha kugu asturo xilka. Xuseen Bashiir Xirsi Wahan waxaan leeyahay wasiir, Allah xilkaa kugu asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, guushii waynu gaadhnay, duca iyo salaamba waanu kula garab taagannahay haddaanu reer Xaaji Ayuub nahay. Horena waanu kugu ducaynay, maantana waanu kuu ducaynaynaa. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca beesha reer Xaaji Ayuub suldaankoodii ah, dhammaantayo waxaanu kula garab taagannahay duca iyo dardaaran madaxweyne. Insha Allahu waxaanan ka barya Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawshaa bariga ka soo cusboonaatay sidaad ku sheegtay baaqaagii waanu kula garab taagannahay. Walaalahayna waxaanu leenahay walaal aan heshiino, aan wada hadallo. Dagaal wiil uunbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Inta nool aynu badbaadino. Dad hore way, dad badan way dhinteen, maal waa baaba'ay, bal inta nool aynu badbaadino. Dhammaan wasiiradii la magacaabayna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Allah idinku wada asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay garabkaagaanu taagannahay. Madaxweynaha lala shaqeeyo, beel ahaan, qoys ahaan iyo qaran ahaanba ha lala shaqeeyo, ha la isgarab taagnaado, ha la isku duubnaado. Idamka Ilaahayna waanu u ducaynaynaa, horena waanu ugu ducaynay, maantana waanu u ducaynaynaa. Shalay iyo maantuna waa laba ayaamood ayaan leeyahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar.